Kadib TV-ga Dalsan oo shalay baahiyey qoys Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo gaartay dab ka dhashay koronto oo gebi ahaanba basbeeliyey gurigooda, ayaa qoyskaas Dalsan uga mahadceliyey baahintaas, waxayna sheegeen in looga garaabay dhibkii soo gaaray oo ay maamulka shirkadda BECO u yimaadeen, dhibkaasna uga tacsiyadeeyeen. Milkiilaha guriga, Daahir Iimaan Maxamuud Iimaan Cumar, ayaa sheegay in madax ka socota shirkadda BECO ay u yimaadeen kuna qanceen sida ay usoo dul istaageen, waa sida uu hadalka u yidhi. Wuxuuna sheegay in ay haatan jawaab ka sugayaan.
Oo aniga aan lahay waxaa ka dhisnay meeshaan lix qol oo saddex qoloo dhinacaana iyo saddex qoloo dhinacaana iyo laba qoloo yaryar meeshaan ku dhisan, laba suuliyo meeshaan ka dhisan. Guriga dhammaantiis wuu baaba'ay. Waxaan raadiyey maamulka shirkadda oo odayaasha BECO, xiriiraan la sameeyey, waan wada hadalnay si walaalnimo oo ixtiraam leh oo xushmad leh aan isoo aragnay. Way yimideen, gurigay sawirteen, way arkeen, waa ka laabteen. Aniga marka hadduu amar dhaco, waxaa la rabaa Ilaahay subxaana qaadir aanaad ku aqoonsato. Warqad cabashaan u qornay, way naga aqbaleen, waa yimideen, sarfeeyay ku sameeyeen, jawaabna waafi annagaa naga sugaysay nagu dheheen. Annagana waa ku qanacsanna. Telefishinka Dalsan asaga naftigiisa waxaan ugu mahad celinaynaa shalay iyadoon loo yeerin si deg dega inta yimideen dhibaatadii meesha ka dhacday u baahiyeen. Anay bulshada ka warqabaan, dadka masaakiinta u doodaan, waan ka warqabnaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.